Kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaadiidka Jubbaland, wadayaasha gaadiidka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxa ay isku afgarteen in gebi ahaanba deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland laga mamnuuco gawaarida daaqadaha ku leh dhanka bidix, kuwaasi oo halis u keeni kara dadweynaha ama rakaabka raacaya baabuurtaasi. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Saacid Cabdilaahi Macalin, ayaa sharaxaya sababta ay u mamnuuceen gawaaridaasi.
Sidaad aad u jeedeenba ama aad markhaati ka aheedeenba, waxaa maanta noo bilaabmay howlgalkii ahaa in la mamnuucay gawaarida albaabka dhanka bidixda ka furma ama albaab boojada Soomaali u yaqaanaan ee BLka gaadiidka dadweynaha ah. Go'aankaasoo 15-kii bishii February ee lasoo dhaafay halkan aan fadhina go'aan dowladeed uu ahaa halkan lagu gaaray, iyadoo ay fadhiyaan wasiirka gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidamada booliska, traafikada dhammaan. Maalintaas oo ahayd 15-ka bisha February ayaa la siiyey muddo bil ah in gawaaridaasi looga mamnuucay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo magaalo aad u zaxmi badan ah, inay albaabkaas kusoo xiraan. Muddo bil ahaan fursad u siinay. Bishii waxay ku ekayd maalintii Khamiista iyadoo ahayd 15-ka bisha Maarso ayay bisha oga ekayd waqtigii dowladdu ay siisay in ay arrintaas ku gabagabayn karaan ama albaabkaas ay ku xiri karaan, si aan dadka u badbaadino, dadka gawaarida BLka gaadiidka dadweynaha isticmaale ee albaabka dhinaca bidix ka furmaya laamiga ku degahayo aysan dhib u gaarin. Maalintii ku xigtay 16 bayd bisha Jimca ay ahayd, 17-ka bisha Maarso maanta ah ayaa marka aan ka howlgalay magaalada Kismaayo si loo joojiyo gawaaridaas, waana joojinay.
Dhanka kale, agaasimaha waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin dareewal aan lahayn laysanka gaariga lagu kaxeeyo, islamarkaasina uu ka shaqayn karin gudaha magaalada Kismaayo.
Isla sidoo kale waxaa go'aanka ku jiro arrintii ku saabsanayd laysansiga ama driver licensiga ama ruqsadda wadida gawaarida, taasoo ahayd ayadana ku ekayd isla bisha 15-ka Maarso. Waxaan u raacsiinay saan ugu naxariisan inay kusii diyaargaroobaan ilaa 1-da bisha Abriil. Sidoo kale inaan la aqbali karin darawal ha wado gaari BL oo gaadiidka dadweynaha ama baabuur raaxaba, inaan la aqbali doonin darawal wato gaari wado oo aan laysan wadanin. Sidoo kale halkan waxaa go'aanka aan ku gaarnay in gawaarida dadweynaha ama BL-ka dhalinyaro yaryara, wiilal yaryara oo aan qaangaarin oo yaryar baa aad ugu badan inay krishbey ka noqdaan ama taambey u noqdaan, ma ogolaan doono wixii maanta ka bilowdo qof aan qaangaar ahayn in uusan krishbey ka noqonin gawaari.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.